Labada orodyahan ee u matalaya qaranka Soomaaliya tartanka Olombikada adduunka ee maalinta Jimcaha ka daafurmi doona caasimadda dalka Brazil ee Rio de Janeiro, Maxamed iyo Maryan, ayaa saa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport. Waxaana ciyaartooydani horkacaya gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwe Khadiija Aadan Daahir, iyo macalinka xulka qaranka ee ciyaaraha fudud, Maxamuud Cadow Nuur. Haddaba ciyaaryahanadan ayaa muddo 9 bilood ah tababaro kala duwan ku qaadanayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ay rajo weyn ay ka leeyihiin in natiijo wacan ay kasoo gaari doonaan tartankaasi 5ta bisha markaa ka daafurmi doona magaalada Rio ee caasimadda dalkaasi Brazil. Haddaba waa sidee aragtida labada orodyahaan Maryan Nuux Muuse, Maxamed Daa'uud Maxamed iyo macalinka xulka qaranka ciyaaraha fudud ee Maxamuud Cadow Nuur?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay maanta safarkaan baxayno. Inkastoo safarka dheer yahay, waxaan la ka rajeynayna in nabad nagu geeyo oo Alla nabad nooga soo celiyo. Wallaahi Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa inaan guul la imaano. Guul iyo guul darraba dhaweynta ayagaan ka sugaynaa. Waxaa weeyaan inay la socdaan ciyaaraha markay marayaan. Ciyaaraha haddii lagu xirnaado, dadka jacayl badanaa galayo. Waxaan u malaynayaa 11-ka iyo 17-ka bishaan ordayna ani iyo Maryan. Marka wax taageero badan ayaan dhankooda ka sugaynaa iyo duca. Wixii dadaal iyo juhdi ama anaga weeyaan, calanka anaga wadno, yaana lagu cidlaynin, taageero aana lagu siiyaan leeyahay aniga.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan u safarno ciyaaraha Rio ka dhacayo. Insha Allah waxaan Soomaali oo dhan waxaan dhahi lahaa soo duceeya. Insha Allah guulaan rajeynayna inaan gaarno doono.
9 bilood kahor ayaa tababar bilownay. Waxaan sugaynay maanta oo bishii 2 tahay inaan baxno. Marka Ilaahay mahad iskale. Markaa u kaco, marka dareenkay marka soo aado, dareenkay waa mid aad u sareyso, sababtoo ah waxaa aadaya Olympic Games. Aan safar baan ka qayb galay, laakiin waa markii iigu horeysa oo Olympic Games aan aado, macallin anoo ciyaartoy yahay. 16 sano waa ordaayay, 16 sano macallin aan ahay, laakiin waa markii ugu horeysay oo Olympic Games aa aashado, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa weeye dareenkay mid aad u kacsan waaye. Waxaan la mid nahay ciyaartoy fara badan ayaa imaanaysa oo international ah oo professional ah. Orodka 5000 waxaa ordaysa shan nin oo Soomaaliya oo sida Maxamed aan ahayn oo caalamka u ordayso. Marka waxaa rajeedaya, waad dareemi kartaa marka shan nin oo Soomaaliya meesha ka ordayso oo midna kasta wadanka u ordayo, inay Soomaaliya orod ku fiican tahay waa dareemi kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nimanka oo berimo ah sunto ah waxay rajaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Iyadoo maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo haysa caasimadda dalkaasi Brazil ee Rio de Janeiro uu ka daafurmi doono tartanka Olombikada adduunka, ayaa labada ciyaaryahan ee Maryan Nuux Muuse iyo Maxamed Daa'uud Maxamed ayaa kor u qaadi doona calanka Soomaaliya, ayagoo muujinaya in sanadkan ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen in natiijooyin kala duwan ay ka gaaraan ciyaarahaasi Olombikada. Haddaba Maryan Nuux waxay ordi doontaa orodka 200 iyo 400 oo mitir, halka Maxamedna uu ordi doono orodka 5000 iyo 1500 oo mitir. Maryan 13-ka bisha aynu ku guda jirna ayaa orodka ugu horeeya ciyaari doontaa, halka Maxamed asna uu ordi doona 17-ka bisha aynu ku guda jirno ee sanadka 2016-ka. Ugu dambeyntiina Inter Milan waxa ay rajo weyn ka leedahay saxiixa weeraryahanka ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ee Aubameyang, oo ay markaa ku guuldareysteen kooxaha ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo horyaalka dalkaas Isbaanishka laga ciyaaro ee La Liga. Waxaana madaxda sare ee kooxda Inter ay sheegeen in laacibkaasi ay xoojin doonaan wadahadallada ay markaa ka doonayaan mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, xilli maamulka Borussia ay sheegeen in laacibkaasi uusan ka dhaqaaqi doonin stadia kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Aubameyangna uu noqon doono ciyaaryahan markaa kasii dhex muuqan doono Bundesligaha dalka Germany. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraya xubintii ciyaaraha warka. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu dib dambe u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.